Guddida qabanqaabada buug taariikheed laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa shaaciyay aminta rasmiga ee lasoo bandhigi doono buuggaasi iyo halka lagu soo bandhigi doono. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo guddidaasi ka mid ah, ayaa sheegay in maalinta Khamiista magaalada Hargeysa lagu soo bandhigi doono buuggaasi.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inteennan iyo in kaloo inaga maqan oo fara badanba. Waxaynu qabaabulkii iyo qaabayntii sida aynu u qaban lahayn xafladdii lagu soo bandhigi lahaa buuggii laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ina Xaashi Fariid ayaynu doonaynaa halkan in aynu maanta ayaynu isugu nimi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Mujaahid Jaamac Gaashaamo Cadde oo ka mid ahaa raggii muddada dheer mujaahidiintii SNMta ka midka ahaa, abwaana qoraa'a oo inaga xil furtay inuu qoro buuggan uu ugu magacdaray Astaan Halgan oo uu ka qoray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Isaga iyo intii qeybta ka qaadatayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu markaa buugga waxaa la qabanayaa xafladiisii maalinta Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo, ayaa lagu qabanayaa hoteelka la ydhaahda Mansoor. Waynu ka wada qeyb gelaynaa.
Intaasi ka bacdi, qoraaga buugga ayaa faahfaahin ka bixiyey buuggaasi inta uu ka kooban yahay, xilligii uu qoray iyo sidoo kale sababihii keenay inuu buuggaasi qoro.
Anigu ahay Jaamac Cali Xasan Jaamac Gaashaan Cadde. Waxaan ahay ninka buugga Lixle qoray, Astaan Halgan la yidhaahdo. Xilligii hore ee Soomaalida lahaana waxaan qori jiray buugag aada u qiimo badnayd oo xaggaa ku soo caan baxday. Mid la odhan jiray, muxuu ahaayey, Boqolkii Aroos iyo Aragtidaydii. Waxaan aada uga shaqayn jiray aroosyada. Waayo aragnimadii aan ka helay baan buug ka dhigay. Midna Xoogga iyo Xilkiisaa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Cali Mardhoof. Qoraallo badan oo caan ah ayaan xaggaa Soomaalida markii la joogay samaynayey. Intii halkan la joogay wax badan soomaan saarin. Kan baan ku tuntuunsaday markii iminka u dambeysaan bal intaad gerifgerif leedahay taariikhda daboolan ee SNMta ee aan weli qalinka loo qaadan albaabkeeda fur. Dabeetana ninkii SNMta iyo dagaalkeeda noo furay baan ku furay, muxuu ahaa, qoraalkii. Waa Maxamed Xaashi Lixle Diiriye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, waa kaasoo waan soo saaray. Dabeeto buuggaas waxa weeyaan waa buug kooban, ma taariikhdii kuma dhamma, waayo taariikhdii waxay noqotay wakti baa laga joogaa badan. Ummaddii aada wuxuu haysay waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhoofay iyo wax iskaba gaboobay oo dhulka iska jiifa. Wixii markaa aan helay ee rasmi ah ayuun baan isu geegeeyey. Waxaan ugu talagalay inaan albaabka koowaade la furayo ka dhigo, qaybta labaadna gacantaaba lagu hayaa, way socotaa. In qaybta wixii rasmi ahe meelaha ku harsane aanu isweynay ay ku soo hambabaraan oo markaana aanu qaybta labaad sii wadno haddii Alla ka dhigo. Buugga halkaas intaasuu ka kooban yahay. Wax aan ahayn taariikhdii Lixle oo ku jira haba yaraatee, hadday siyaasad tahay iyo hadday ra'yi qof tahay iyo hadday waxaa tahay, midnaba ma jiro. Keliya waa wixii uu qabtay, tallaabooyinkii uu qaadayey iyo ciddii la shaqaynaysay ayuunbaa ku taallo. Waa history pure.